Dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka, islamarkaana soo dhaweeyey diiwaangelinta kaar qaadashada muwaadinka. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud. Isagoo arrintaa ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Waa caaniya nabad. Nabad haddii la waayo, caanana la dhabi maayo. Kuwa doonaya xukunka tiigtiigsanaya ee soo degdegayo, nabad baa ku gaadhi kartaan xilligiina, nabad baa ku gaadhi kartaan oo ku xukumi doontaan. Laakiin haddaa istaahdaan burburiya, mid baa imika haystee.
Anagoo ah waayeelka degmada Garadag, waxaan ku hadlanaa waxyaalaha haddeer ay xisbiyada mucaaradka ka hadlayaan ee ah diiwaangelin kaarqaadashada. Waanu soo dhaweynaa kaarqaadashada lagu dhawaaqay. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka, dadka iyo dalka u tula. Kuwiina dagaalka ku baaqaya ee aan markii dagaalku dhacayo qurbaha ku maqnaa ee aan dadka iyo dadka soona.
Aad iyo aad u cambaaraynaynaa hadalladan ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka. Waxa weeye wax lala yaabaa, wax Somaliland maskaxdeeda ka baxay oo aan dee wax raadayna ku samayna. Dadku bay laaween ninka maanta ku baaqaya ee doonaya inuu kursi haddana ku qabsada usii socdo. Waxaad moodaa laba aan isugu beegnayn arrintaasu inay tahay. Kursigii waa dee dalka inaan xukumo, dagaallan waan wadaa. Waa laba aad u kala fog.
Laakiin waan dagaalamaynaa cidma odhan jirto. Shacabka Somaliland shacab la qalbi karo maanta ma aha. Somaliland horumarkeeda bay la tahay dadka xanaaqsan inay yihiin. Dadka maanta saa u hadlaya horumarka Somaliland unbay ka xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin waa dagaalamaynaaye. Wax suuragal maaha, shacabkuna qaadan maayo. Horumar baa dalka ka socda. Jamhuuriyadda Somaliland iminka uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa Madar Sanyare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gar Adag.